Kulan balan oo ay maanta ay iskugu yimaadeen golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo, islamarkaana kaga hadlayeen xaalada guud ee magaalada Buuhoodle. Geesta kalena fariin u diray maamulka Puntland oo ay sheegeen inay gobolka ku hayaan faragelin. Waxaana geesta kale sheegeen in maamulka uu gobolka ka wado gonsol cusub oo golo deegaana oo Puntland laga samayn doono gobolka Cayn. Geesta kale waxa ay sheegeen inay gebi ahaanba aysan wax ka salo ay Puntland leedahay aan laga samayn karin gobolka Cayn, oo ilaa haatan gobolku ka shaqeeyo golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo, Maxamuud Nadiif, oo fariin u diray maamulka Puntland. Qurbajoog waxgaradkii kasoo qaybgalay munaasabadaasi ayaa iyaguna geestooda ka hadlay.
Waxaanu shirkan u qabanay inagoo golihii deegaanka ee gobolka Cayn ah ee maamulka Khaatumo shaqaynayey, golihii deegaanka ahaa ee sharciga loo doortay ku yimi beelaha, qof waliba mandate-ka cuqaashiisa ku yimi ee lagu doortay, ee waraaqihii dukumentigii cuqaashooda la wada hayo. Golaha deegaanka unbaa gobolka Cayn ka jira. Nin Caynaba ka soo wareegaya iyo nin meel kale ka imaanaya toonna golo deegaan tan kamana dhisi karo, kamana yeelayno. Golaha iyagii deegaanka unbaa ka shaqaynaya tan. Dadka culimmadu shaqay leedahay, culimmadu dadka diinta ha fareen. Masaajidada golayaasha deegaanka lagu hadalhayo, shaqo masaajidka Ilaahay in lagu caabudiyo, in dadka lagu wacdiyaa loogu talagalay. Shaqadooda ha garteen, cuqaashu wixii loo doortay ha garto. Nin walbo caaqila iyo nin walbo suldaaniba dadkiisa, beeshiisa waxa dhex yaalla iyo dad kale waxa u dhexeeya xaajadooda ha kala guro.
Halkan waa golo deegaan oo ansaxa, oy soo ansixiyeen madax dhaqameedka cuqaasha ee gobolka Cayn, ayna u ansixiyeen maamulka Khaatumo. Sidiisii buuna u shaqaynayaa. Waxaa ka socda deegaanka waxyaabo korkeen ah oo maamullo kale ama maamul kale oo ka soo wareegaya Soodaan ka soo wareegaya, oo aan iyagana waxba ugu fillayn, halkanna waxba ka qabanahayn, in dadka lagu dhibaateeyo, xaalaabuurka lagu sameeyo, dooran doona kuwo kale.
Anigoo ka mid ah xubin golaha deegaanka ka mid ah ee degmada gobolka Cayn, degmada Buuhoodle, gobolka Cayn, waxaan u sheegayaa ummadda ku nool deegaankan koomkan in golo deegaan magaalada ka jiro, inuu shaqeeyo, inuu shaqayn jiray, inuu shaqayn doono.
Halkan waxaa ka jira golo deegaan. Golaha deegaanka oo kii maamulka Khaatumo loo dhisay oo ay dhiseen odayaal dhaqameedka iyo cuqaasho, shaqaynayeyna muddo fara badan. Aanuna qabno inaan waxba ka qabyo ahayn kolley hadda wixii tamartooda ah. Waxaanu u sheegaynaa dadka meelaha kale ka yimid ee masaajidada kusoo dhuumanaya loogu talagalay cibaadada ee siyaasadda masaajidada la gelaya eele waxaanu dhisaynaa golo deegaan. Meeshu waa degmo, degmo hal waxay qaadaa hal gole oo deegaan, kaasina wuu ka dhisan yahay.
Shakhsiyaadka garowga laga soo dhabarka laga soo taabanayo shaarka Puntland sitow, walaalayaalow, gurigaan aad u dhalateen, gurigiina yaa nabadgelyo la'aan lagu beerin, yaan laydin odhan soo khalkhalgeliya. Nimaan kuu rarayn yuusan kuu furin baa layidhi. Buuhoodle nabadgelya ku jira, nabadgelyada Buuhoodle ha la ilaaliyo.
Waxaa imanaya nimanka imanaya wufuud oo ka imanaya Puntland iyo dee qaarna waxaan umalaynaya waxayba ka yimaadeen Khaliijka oo masaajidkayba ka hadlayeen. Marka waxaan leeyahay magaalada qaskaas uma baahna, dhib uma baahna. Nin walooba hawl baad leedahay, hawshii lagu idmaday ku ekow.
Xuseen Xasan Cabdi, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Buuhoodle.